Haddii Allah awoodda leh ogolaado, qof walibana intii tilmaantiisa ah wuu ka jeedin doonaa. Waxaynuna ku hormaraynaa sida uu idiin sheegay qabanqaabiyaha iyo ninka soo abaabulay, aan uga mahad celinayo foundationka tacab badan iyo wakhti badan la geliyey, Maxamed Maxamuud Guutaale, oo ah ninka hadda filimka idiin farsamaynaya, in uu idiin sharxo filimka haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u malaynayaa saraakiisha uu farta idinku fiiqay halkaa ku sawiray ee ay Koofiliyo ka mid yihiin Ismiidiyo, waxa uu ka maqan baan u malaynayaa sawirka ninkii soo jeediyey dadkan in la xasuuqo la tirtiro, oo ahaa ra-iisul wasaarihii waktigii dagaalkii labaadna dowladda Ingiriiska xukumayey, waa Winston Churchill ninka la yidhahdo. Ninkaasaan u malaynaya sawirkiisa ka maqan yahay. Taariikhaan inta kale way ku dhan yihiin marka laga tago ciidankii qoriga sitay. Marka waxaynu ku hormarinaa filimka haddii Allah awoodda la ogolaado. Filimkaa kabacdina aragtiyaha dadku ay qabaan bay soo jeedin doonaan, gaar ahaan odayaasha iyo gabdhuhuba. Guutaalo, inoo fududay haddii Allah awoodda la ogolaado in filimka dhaqso loo daawado oo aad adiguna weliba intaad ag taagto aad u sharaxdo dadka filimka. Waad mahadsantihiin.
Lagu dhammaystiro, laakiin aan ka qaadan doono muhiimadda. Oktoobar 25-keedii, kadib markii Daraawiishtu ay noqdeen awood aan la liicin karin oo gumaysigu liicin karin, isla markaasna ka hor yimi dhaqdhaqaaq kasta oo ama isku day kasta oo gumaysigu uu doonayo inuu ku dhibaateeyo ama kula wareego dhulkaas, waxay bilaabeen inay isku day kasta ka hor yimaadaan xoogagii Daraawiishta oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markaan leeyahay xoogaga Daraawiishta, ma aysan ahayn qabiil, waxay ahaayeen quwad Soomaaliyeed oo u diyaargarowday in ay ka hortagaan iyo inay iska difaacaan gumaysiga. 1919-kii, 25-kii Oktoobar, gumaysigu wuxuu go'aan ku gaadhay ama helay qorshe uu doonayo inuu ku liiciyo awooddii Daraawiishta, isla markaasna uu doonayo inuu ku jabiyo, isla markaasna uu kula wareego dhulka. 25-ka Oktoobar 1919-kii waxaa la bilaabay ama gumaysigu bilaabay inuu sameeyo ceelashii ku yaalay Hawdka, Nugaasha iyo Sanaag, oo ah dhulkii ay xoogaga Daraawiishtu ugu badnaayeen ama ay xoolaha ku haysteen ama ay degaanka ku ahaayeen ama ay biyaha ka cabi jireen ama farduhu ugu noolaayeen ay ku dagaalamaan ama ay ka duuli jireen oo ay gumaysiga kaga duuli jireen. 110 goobood ama ceel, haro ama biliqodaya ama ceel durdura intii ku taalay saddexda goobood aan soo sheegay oo Hawd iyo Nugaal iyo Sanaaga, waa dhulka haatan loo yaqaano Khaatumo ama SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa lagu shubay sun. Suntaasi waxay ahayd sun loogu talagalay in lagu xasuuqo, isla markaasna lagu curyaamiyo cududii xoogagii Daraawiishta ka soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska, ama aan idhaahdo boqortooyada Ingiriiska. 110-kaa goobood ee lagu shubay sunta, wixii cabbay nooc kastaba ha ahaadaan, dad iyo duunyo iyo dugaag, xamaarato iyo baalley, way ku dhammaadeen. Waxayna reebtay eel aad u fara badan, waxayna reebtay oo kale in dhulkii deegaankii uu baaba'o, isla markaasna dhirtii iyo cosobkii laga heli jiray laga waayo. Taasi markii ay dhacday, dadkii waxaa ku dhacay iyo duunyadii cudurro noocyo fara badan ah oo aan la garan karin, maadaama aanay jirin daawooyin iyo gurmadiyo loo fidin karo dadka dhulkaa ku dhaqan ee dhibaatadu gaadhay. Waxaa ku dhacay laba cudur. Mid wuxuu ahaa furuq, midna waxaa la odhan jiray fanto, oo Soomaalidu ay u bixisa magaca fanto. Fantada magaceedu waxa weeye kaloore, kalooraha cudurka loo yaqaano, oo bulshadu markii ay cabtay biyihii ay ka qaaday shuban, gadaal iyo horna ay ka sii daayeen dhiig. Qofkii biyaha cabayey gadaal iyo hor dhiig ka sii daayena uu dhintay. Sidoo kale geelii biyihii markuu cabay wuu dhammaaday. Fardihii sidoo kale awooddii bay gabeen, wayna dhammaadeen. Ugaadhii sidoo kale, shimbirihii sidoo kale, waxalaale wixii biyaha cabay goobaha la sumeeyey oo dhan, dad iyo duunyo way ku dhammaadeen. 1919-kii 19-kii Disembar markii ay soo gaadhay, gumaysigu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ka weeraro dhulka aan soo sheegnay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cirka, dhulka iyo badda. Waxyaalaha uu geystay tusaale ahaan marka aan soo qaadano iyo dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ahayd in cirka laga duqeeyey dhulkii xarumaha u ahaa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin, in la dhacay xoolihii, isla markaasna la laayay maato aan waxba galabsanin, in la urursaday carruurtii, isla markaasna la dhoofiyey oo la geeyey waddamo kale waan ilaa iyo hadda muxuu ahaa la caddayn karin waxa ay ku nool yihiin iyo waxay xaaladoodu tahay. Halkan waxaa inooga muuqda markabkii keenay diyaaradihii Boqortooyada Ingiriiska. Markabkana magaciisa waxaa la odhan jiray Z9 Royal Air Force ayuu siday, waana neefiga Boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu ku soo xidhay magaalada dekedda ah ee Berbera, halkaasoo uu keenay diyaaradaha iyo ciidankii loogu talagalay iyo saraakiishii amarka lagu soo siiyey inay garaacaan isla markaasna ay burburiyaan deegaanadaas iyo wixii ku noolaa. Meesha xigta waxa weeye goobtii ay dhiganayeen gumaysigu shidaalka ee u ahayd cam oilka ama u ahayd goobtii shidaalka ay dhiganayeen ay diyaaradaha kaga shubanayeen. Waxayna ku taallaa deegaanka loo yaqaano Duurcilaan oo nawaaxiga gobolka Togdheer.
Taleex Heritage Foundation ee nagu soo martiqaaday munaasabadan. Waxaan ka markhaati kacaynaa midhaheedii iyo asalkeediina macnaha nagu soo ururaysa inaynu nahay dadkii dhaxlay halgankaas soo socday muddada qarniga ah. Waxaan filaya inay munaasabadan ayna ka dhicin qiimo ahaan xuskii maalmo dhawid loo sameynayey Nelson Mandela oo ahaa nin 100 sano oo noloshiisa 5 sano soo halgamayda ah, 100 sano oo halgana oo Daraawiish ka soo bilowday baynu hadda innagu meelaheeda joognaa. Marka ma aha baroordiiq, laakiin sida ka muuqata meesha, celebrating the Somalis history, waxaan u dabaaldegaynaa guulihii halganay soo gaarnay. Macnaha aad baan uga mahadnaqayaa Daraawiish guusheedii. Ilaahay annaga haynagu simo Soomaali oo dowladaheeda iyo ama heer Ogaadey ha noqoto ama heer Soomaaliya ha noqoto ama gobollada ha noqoto oo qiimaheeda iyo sharafteeda 100 sano ka hor ay leedahay Ilaahay hana gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan kaa mahadnaqaya.
Taleex Heritage Foundation oo soo qaban qaabisay shirkan qiimaha badan. Kii hore ma joogin, waa ka daaranayaa, laakiin hadda markaan daawaday filmadii iyo hawshay qabatay, waa hawl aad iyo aad u qiimo badan, xusidna mudan, taariikh la iloobay loo baahan yahay in la xuso. Ninkii u kaca ee hawshan sameeyaana uu ku mahadsan yahay, weliba Guutaale oo hawsha aad iyo aad uga soo shaqeeyay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: haddii lagu sheelo waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa. Waa la iloobay taariikhdan, lama hayo. Awrjaamac Cumar Ciise baan u maanayaa inuu buug ka qoray, laakiin cid kaloo soo hadal qaaday oo Soomaaliya ma jirto. Allahuma aan raaciyo ninka la yidhahdo Idaajaa oo isna aada uga hadla oo taariikhda soo qaada. Laakiin waxaan ii sheegayaa, taariikhdani waa taariikhda qura ay Soomaaliya leedahay, waayo waa taariikhda qura ama dagaalka qura ee Soomaalinimo loo dagaalamayay. Qabiil ma ahayn, reer ma ahayn, jilib ma ahayn, cid kale ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaalinimo. Gumaysi ha la iska saaro, waddanka ma lihid, dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooroweynaha. Yacni waxaa loo dagaalamayey war dhulka iga bax, gumaysi baa lala dagaalamayay, war dhulka Soomaaliyeed Ingiriis baa tee nooga bax. Dhammaan dhallinyarada kollay taariikhda dee hore waan u sheegay, lama xusine. Arrintaa waa inay xusuusnaadaan, waa inay la socdaan, waa in la qoraa, waa in la darsaa, waa in nin kasta iyo wiilka naga haray ama wiilka dhabarkeena ku jira loo gudbiyaa taariikhda iyada ah, waayo waa taarikh muhiima. Soomaaliya taarikh lama leh. Soo baara qabiilada Soomaalida ee waxaa kaloo dhan uma jirto taariikhda la siman.
Waa taariikh gobonnimo doon, waa taariikh diineed, waa taariikh caqiido, waxaas o dhan bay isku jirtaa. Taariikh saasa oo la sameeyey oo Soomaaliya hore looga sameeyeyna ma jirto. Saasay ugu mahmaayeen Ingiriisku maalinta dhaweyd ee Al-Shabaab iyo ka hadlayeen, waxay idhahdeen: "War waxaan ka baqaynaa inay soo baxaan kale oo sidii Sayidka la mid oo diin u dagaalama." Yani waxaad arkaysaa taariikhda inay tahay taariikh diimeed, inay tahay taariikh Soomaalinimo, inay tahay taariikh qaran inay tahay. Sidaas aawadeed waa in had iyo jeer la xusaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday oo ku shahiiday goobahaas iyo dadkii ku dhacmayba in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto oo loo baryo Ilaahay subxaana wa tacala. Kolley Ilaahay u naxariisanaya, waa shuhade, shuhada u niyoonanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto u baryaynaa. Waxaan leenahay Ingiriiska, waxaan u sheegaynaa: war waa nool lahay, waa joognaa, xaqaygana weli waa rabnaa, xaqii aan lahayn waa rabnaa, ma dhiman, waa nool lahay. Haddii uu ahaa shalayna xasuuqayo lahaa ha la baabi'iyo, xoolahana ha loo baabi'iyo, dunyahana ha loo baabi'iyo, si walba ha loo baabi'iyo, hala cirib tiro, maanaan dhiman. Ilaahay dilaa dhintaa. Weli waa badannahay, waa nool lahay, waa jirnaa, waa joognaa, intii hore ka badnahay, weliba intii maalinta hore waa ka badannahay, waanu ka badannahay, waana ka ilbaxsannahay, waana ku xoog badannahay. Waxaan u mahad celinaya dhammaan jaaliyadaha kale ka soo qayb galay shirkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay taariikhdan yaan la iloobin, had iyo jeer hala xuso. Hay-addanna waynu inaynu taageerno oo aynu had iyo jeer xusuusnaano taariikhdan, waynu qoranno haddii la yidhaahdo. Waqtiga aawadoo yar intaasaan kusoo gaban. Aad iyo aad ba mahadsantiin, shukran.
Madaxda panelka fadhisa, dhallinyarada sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waad salaamantihiin. Taariikhda Daraawiish, xasuuqi ka dhacay iyo dhibaatooyinkii loo geystay, programkii hadda aad daawanayseen baa lagu qeexay. Ma doonayo marka inaan ku soo laabto, laakiin waxaan rabaa kelmaddayda inaan si kale u dhigo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo waxaan rabaa dhallinyarada maanta joogta inaan isku keeno, dan aan raadino. Waxa weeye, ma la noqon karaa agent of change, wakiil isbedel? Siduu Sayidku u noqday, dhallinyaradan maanta ma noqon kartaa? Kelmadeydu waa taas. Mudanayaal iyo marwooyin, 117 sano ka hor arday Soomaaliyeed lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ka soo qalinjabiyey dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka soo degtay dekadda Berbera. Sayid Maxamed markaa iyada ah ee uu dekadda ka soo deganayay, Soomaaliya koonfur, waqooyi, galbeed intuba waxaa haystay saddex cadow. Haysasho keliya macno ma samaynayso, laakiin waxaanu ka hadlaynaa risaalada isticmaarku waxay ku biyo dhigtay dalka Soomaaliya ilaa laga hirgeliyo kiniisado dhallinyarada wax lagu baro, siduu haddaba xiriiryaha halkan ka sheegayay, ilaa la helo dad loo bixiyey David iyo waxa weeye isheeg Tom. Sayid Maxamed markuu soo galay uu magaalada Berbera imaaday, waxaa u cuntami weysay waaqica Soomaaliya ay ku sugan tahay, sababtaa wuxuu arkay dhowrka sane ee soo socota Soomaaliya inay isbeddelayso dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo wax kasta. Taas ayayna ahayd ujeeddada isticmaalka. Ardaygii Soomaaliyeed ee ka soo qalinjibiyey jaamacadda markuu imaaday, go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi: "Laba daran mid dooro: Soomaaliya oo baaba'day oo dhaqankeedii la bedelay oo dowladaha Kiristaanka ku biirtay, iyo dhiiggaada ood hurtay isla markaana aad badbaadisay Soomaaliya." Good. Waxaa u soo baxday inuu qaato decisionkii ahaa: wax waad badbaadin kartaa, dadaalkaadana waad ku guulaysan kartaa. Thank you so much. Berbera waxay ahayd meelaha ugu daran ee risaaladu ku biyo dhigtay. Isla markaasi taageero muusan ka helin Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuuna ka soo tegay. Wuxuu imaaday magaalo Soomaaliyeed taariikhda meel buuxda ka gashay, dadkeeda aan aad u jecelahay shakhsiyan anigu, Buuhoodle. Inaa u sacmisaan baan jeclaan lahaa. Sayid Maxamed markuu Buuhoodle imaaday, xaaskiisa Xasna Dhoore
Ayuu programka u soo bandhigay. Xasna Dhowre maysa dhihin, "Warniihow, shaksi baa tahay, weliba inan layaa leh, maxaad qaban kartaa?" Laakiin maxay ku tiri? "Of course, programkaadu wuu saxsan yahay, cadowgana waan xorayn karnaa. Go'aankana waxaan u gudbinayaa dadka ehelkayga." Dadkii qaraabada ahaa ee ugu dhawaa baa loo gudbiyey. Maysan dhihin sida kuwii reer Birbira, "Nin waalan baa tahay niyow, waxa weeye isticmaalkani waxaan hanugu kicinin." Waxay dhahan, "Waan ku taageeraynaa, hiili hoonna waan kula galab taagannahay, dagaalkana hala galo." Isla markii waxaa gaartay arrinta Sayid isticmaarka. Dan waxay bilaabeen in la yahay ninka isaga ha la soo qabto, ha la soo xidho. Reer Buuhoodle waxay sameeyeen dhammaantood intii qaadatay barnaamijkan isaga in halganka la galo, cadowgana la iska xoreeyo, in Sayid Maxamed Cabdille Xasan meel aan lagu dhiibi karin, laakiin loo dhinto. Dagaalkii baa la galay. Ha ku bilowdo jabhadayn, ha ku bilowdo, maxay dhihi jireen, waxa weeye kolba tabartu sida ay tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Buuhoodle ka soo kacay inuu awood u yeesho in cadowgii uu xoreeyo, magaalooyinkii oo dhanna uu qabsado, caasimadna uu ka dhigto Taleex. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowga markii la xoreeyey oo halgankii lagu guulaystay, maxaa dhacay? Ardaygii Soomaaliyeed horta wuxuu noqday nus rubac qarni waxaan ku tilmaami karno, wuxuu dhisay dowlad islaami ah oo noqotay dowladdii keliya islaami ah ee Afrika ka dhisneed rubac qarni. Waa arday Soomaaliyeed. Haweeneyda Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xasna Dhoore, qoraaga islamarkaana ah taariikhyahanka reer Canada Ray Biji, mar la weydiiyey "Who is Xasna?" oo maxaad ku tilmaami lahayd, wuxuu yidhi boqortooyadii Britishka ee la odhan jiray Queen Boudica ayaan ku tilmaami karaa Xasna, waayo halganka iyadaa u ahayd kow. Haddaad xasuustaan ciidamada Daraawiish, commander waxaa ka ahaa Xasna. Okay, waqtigoo kooban awgiis kelmaddeedu ma dheeraanayso, laakiin waxay noqonaysaa dulucda hadalkayga inaan u daadago. 117 sano kadib, arday Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay in dowlad uu dhiso, cadowna xoreeyo. Legacyga ama heritageka uu idinka tegay marka waa maxay? Dhaxalka Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan rabaa inaan dhallinyarada u sheego. Sayid Maxamed wuxuu idinka tegay marka koowaad, qofka dhallinyarada ah ee da'da yar hadduu naftiisa aamino inuu isbeddel horseedi karo. Sayid Maxamed wuxuu idinka tegay gaalka cad inuusan Soomaaliya gumaysan karin. Wuxuu idinka tegay astaan ah cadaalad iyo sinaan, oo ninka cad iyo kan madow inay siman yihiin, oo cid cid gumaysan karta caalamkan kada aysan jirin. Arrintaa iyada ah, jiilkiina halkan fadhiya si aad u dhan tihiin, maanta haddii la yidhahdo gumaysto ka warramaya isticmaar, waa wada istaagaysaa, waxaad leedahay, "Maya, nalama gumaysan karo." Aragtida ayaa idinku dhaliyay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa arrintayda. War dhallinyarooy, Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel aad u liidata oo taxta sifir ah.
Waxaan u mahadcelinayaa Taleex Heritage Foundation, hay-addaas oona marti qaaday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon dadka joogee duyuuful kiraam, dadka sharafta badan aan u sheegaynaa, iyo dadka miidiyaha adduunkama naga daawanayo, annaga qabiil nama marti qaadin, ururka nama marti qaadin. Annaga waxaana marti qaaday Taleex Heritage Foundation, hay-addaas ayaana marti qaaday. Hay-ad kasta oo foundation ah oo ummadda wax u qabanaysana hadday noo yeedho waanu imanaynaa. Waxaa naga mamnuuca meeshii urur khaas ah oo siyaasi ah ama qabiil target gooni ah leh oo cadow leh oo naasax leh oo Soomaaliya, taa way naga reeban tahay. Dadka gobta ah Ama dadka bulshada indhexeeda ah. Markaa Taleex Heritage Ilaahay ha barakeeyo oo gogoshan qiimaha badan inoo dhigtay oo uu madax ka yahay ninka la yidhaahdo Darwiish Maxamed Maxamuud Guutaale. Guutaale, duqa Guutaale la yidhaahday, awowga waa howlgelihii guud ee Daraawiishtii. Daraawiishtii Ilaahay ha u naxariisto, waa dadkii la dagaalamay tansiirkii iyo gaalaysiintii uu waday gumaysigii caddaanka. Saddex ujeeddo ayuu lahaa ninkii caddaa ee Geeska Afrika ku soo duulay: gaalaysiin, gumaysi iyo ganacsi. Saddexdaasuu ahaa, waana kii dhulka Soomaaliyeed kala jarjaray weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo Guutaale iyo durriyadiisa uu ka mid yahay Darwiish Maxamed Maxamuud Guutaale. Waxaan kaloon leenahay shuhadadii beriga u dagaalantay maanta inaan 100% muslim ahaano, inaanaan sunni wada ahaano, oo weliba firaqda ku tirsan islaamka laakiin qalloocan in Ilaahay naga badbaadiyey, oo sida shiicadii wixii lamidka ah, waxaa sabab u ahaa Ilaahay fadligiisa jalla wacalaa. Waxaa sabab ahaa intaa kadib dagaaladii iyo wax iska celintii aan astaanta u ahayn awowyaalkeen raximahumullahu jamiican. Ka soo bilow ilaa iyo berigii Ilaahay inuu abuuray Geeska Afrika, oo hadda kolley uun waqtigii Nebi Maxamed uu diinta keenay, saxaabadii uu soo diray ee Najaashi hogaaminayey iyo kuwii ka ganacsiga ku keenay laga soo bilaabo, waxaynu taariikhdeeda hayno iyo waxaynaan hayninba, dagaaladii baa Ilaahay nagu badbaadiyey. Afrikadan diintu way wada gaadhay, wax yaroo cawaan mooyeene, laakiin mishinkii dambe ee reer galbeedka Afrika way isdhiibtay inagu, laakiin waxaan weligeen aan ku badbaadno oo muslim 100% muslim wax iska celintiibuu ahaa. Ka soo bilow intaan hadda la sheegsheego Axmed Gurey oo qarnigii 16aad ahaa, Ilaahay ha u naxariisto Daraawiishtii hogaamihii Axmed Gurey la socday, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsna Allaha geliyo. Ilaahay ha u naxariisto Daraawiishtii uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii ka dambeeyey ee SYL oo iyaguna runtii halgamayaal ahaa oo dagaalamay oo jihaaday, ma ayn ahayn niman keliya waraaqa gegeynaya, dhiiggoodii huray, Ilaahay ha u naxariisto. Tayaarkiisa Xasan Barsame, Ilaahay ha u naxariisto. Kii Biyomaal, Allah ha u naxariisto. Kii Wacdaan Cusmaan, Allah ha u naxariisto. Ma sheegi karee, kulligeen wada mujaahidiin baynu nahayne iyo wada daraawiishe, dhammaanteen Ilaahay haynoo wada naxariisto. Intii innaga inaga mid ahayd ee beriga ama saldana iyo boqortooyo ilaashanaysay ama nacfi yar oo adduunyahana, waynu iska cafinaynaa. Ilaahay u dambi dhaafo, leanna haddaan wax ka sheegno raggaa ragay dhaleen oo maanta inala jooga ayaan damiirkooda dhaawacaynaa. Bulshaduna mar kasta waa laga helaa dad yacni qallooc waa laga helaa. Marka ninka taarget kale ee ujeeddo fiican inuu gaadho doonayo, waxa wuu xusuustaa, laakiin ma aarsado, wuu iska cafiyaa. Ninkii madoobaa ee Afrikaanka ahaa ee Afrikaan oo dhan taariikhdiisa biyadaaba ku qoray, hadda loo dabaaldegay, Nelson Mandela, laa yumin billahi walaa bilyawmi alaakhir, laakiin bani aadam buu ahaa. Ninka Afrikaanka oo loo arkay nin wuxuusha oo wax dhacayo oon caqli lahayn ayuu biyadahba ku qoray. Macnaha ninkaasi cimrigiisa miskiin ninkii garaacayay markuu madaxweyne noqday wuxuu yidhi iska soco. Reer South Africana muxuu ku yidhi? Wixii inagu dhacay ma hilmaami karo, laakiin waan cafiyaynaa. Taariikhda ayaa abaalinaysa. Haddaynu aarsanno wax ka sheegano, qaran ma noqonayno. Marka ninka Afrikaanka ah wuxuu fahmay innagoo muslimiina oo diin haysanno oo sunni ah waa inaan iska dhaafno boqor mar yar leexda iyo nin gaal karaanu ahay waxooga yaroo baaga fiicanay, waa inayna waxba ka sheegin, si aan wiilasha fiifiicanay dhaleen ee hadda xafladdan jooga aynaan damiirkeenna aynaan u dhaawicin, si aynaan u qaybsamin. Intaana waxaan idiin sheegayaa, Daraawiishtu reer ma ahayn. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo waa u badnaa, 80% ahaadaan, laakiin Soomaaliya oo dhan baa ka wada koobnaa. Wixii markaa gumaysiga la socdayna reer gaara meehee, Soomaali qoys walbaba waxba wax ka leexday baa jira. Waan iska cafiyaynaa, Ilahay dembigooda ha u dhaafo. Waa inay aan horay u soconno, midnimada aan ilaalino, horumarka aan ilaalino, qalin baynu ku dagaalamaynaa.
Dadkii soo halgamay ee Ilaahay dartii u soo halgamay ee diinta badbaadinayeenna waxay naga mudan yihiin duco iyo abaal. Innagana waxaa laynaga doonayaa wixii mu'aamaro ah iyo wixii xumaan ah inaynu iska waarinno oo arrintaa ku midowno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay Saasaa dembi dhaafka Ilaahay nagu siinaya, saasaa Ilaahay raalli nagu qaadaya. Xadhigga Ilaahay inaan wada qabsanno, Ilaahay ka baqno, Ilaahay diintiisa ugu aynaan ka baqin, aynu ugu talagalno inaan ku dhegno. Haddii qolyo looga baqayo Ilaahay diintiisa in la qaato ama lagu dhaqmo, war Ilaahay ka weynaabaa inala joogee oo raalli naga noqonaye, xagga diintaa loo cararo. Saasaan odhan lahaa. Xafladdanna dee taariikh bay ka sheekeynaysaa. Bani aadamka qof hadalla ka duulduulaan waa dhici kartaa. Bani aadamku markuu hadlo qof hadal meel waa ka mari karaa, laakiin dee taariikh aan cid isku khilaafsani jirin weeye waxaan ka hadlaynaa. Haddii qole qaarkeed xoogaa isu buriso oo tidhaahdo dee annaga aawayaashaa u badnaa, dee iyaba way leeyihiin dad xun iyo dad khariban iyo dad meel xun ka dhacay. Haddii la fiiriyo waa laga helaya. Marka waxbayaan dhinacaa loo fiirinine, taariikhdeennu waa taariikh colaaddii dhacday caddaanka, dadkii ka hor yimid meel kastaba ha joogeene, dee mahad bay naga mudan yihiin oo horar bay qabteen, horar bay ka hor yimaadeen. Taas waa sharaf guud. Hadda qoladan ninka hadda dhintay la sheegayo South Africa, dee diinteenna ma haysan, islaamna ma ahayn, haddana dad dareenka dadka waxa weeye dad horara buu ka hortegay. Horar ciddii ka hortagtaaba iyo burcad iyo tuug iyo mujrim iyo shaytaan qofkii ka hortagaaba dee waa wax wanaagsan buu ka hortegay. Marka saas baan maaragtay waxaan leeyahay raalli hala noqdo. Qolada soo qaban qaabisay shirkanna waa mahadsan yihiin.
Anigoo 18 jira baan US Congress Library-ga New York ku yaalla ayaa 1959kii buuggii waxaan akhriyey Mad Mullah, Daraawiish Ingiriisku uu caayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Innagu British Imperial Colonial History-ga ayaa library-ga 30,000 oo pound kaga soo iibsanaysaa hadda ilaa 50,000 oo pound taariikhdii oo dhan. Laakiin illustrationkan hadda uu Guutaale meesha keenay iyaga laftoodu waa sawirro runa oo wanaagsan, laakiin waxay berigaa sawirrada runtii waxay ku jiraan iyo taariikhdii British Imperial Colonial Historyga London. 30 sano ka bacdina waxaa laga qaaday maaragtay cidhiidhigii ama qarsoonidii, waa la iibsan karaa. Marka waxa weeye US Congress Library buuggaa markaan akhriyay baa sawirkiisii oo runa sayidka oo true picture ay niman la socday oo safarkiisa u dhigi jiray Cadan ayay sawirra loo kabarooyin loo soo dhaway qarsoon sawirraa laga hayay aan ahayn sawir gacan lagu sameeyey sidii kii taallada Xamar ay ka jijabiyeen nimanka halkaas. Marka waxa weeye sawirkiisii oo runa baan 10 sawir baan ka soo goostay. Waxaan ka soo goostay, laagtii baa ii diiday inaan dibadda ku akhristo, dabadeedna waan soo googoostay intaan meel la galay. Gurigayga Xamar bay sugnaan jireen. Waxaan la yaabay markii aan ka qaxay gurigii sawirkiisii oo Dubay lagu iibinayo, aniga gurigayga laga qaatay oo run ah oo lagu hayay Dubay oo dadgadayaan baan la kulmay 5 sano ka bacdi. Haddeerna waxaan idin leeyahay arrintan ha la nooleeyo, ha laga daayo xaflad maalin loo qabto oo sidaa hadda ninkaa hadda Cabdi Cumar ee maaragtay uu taalooyinka ugu dhisay, sidaa uu hadda dad badan ay revival ugu sameeyeen arrintii in la soo celiyo, in laga dhaadhiciyo. Bal horta aad ka noolaysaan Kenya, maxaa yeelay waddan aad free tahay waad joogtaan, waddan aad xortihiin baad joogtaan, waad hadli kartaan, waxbaad sheegi kartaan, haddii wax laydinku celiliyana maxkamadaha tegi kartaan. Inaad waddaan in aad Gaarisoo kale taallo uga dhistaan sida loogaga dhisay Jigjiga oo kale ama looga dhisayo meelaha isaga iyo raggii la mid ahaaba, oo aan lagu soo koobin xafladahan yaryar oo kale. Waxaan kaga baxayaa idinkoo mahadsan ragga dhalinyarada hadda Nairobi, sida aan sheegay halka kan maalin walba aan xafladooda daawano, waa exception case ay aad uga duwan yihiin meelayowga kale oo dhan. Marka idinkoo mahadsan, salaamu calaykum. Maxamed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu horta wax badan ma sheegi karo, dadkii ugu horreeyey baa hadal dhameeyey, laakiin wax yar oo xusuusa ayaan rabay inaan sheego. Sayidka Ingiriiska markuu ku soo duulay, horta sayidka aniga awal buu ii yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Islaam Bahjar oo adeer u yahay baa i dhashay oo Cusmaan Aadan ah, olol diinana waa i dhashay. Labada dhinac baa anigu xag iyo xagga waa ka socdaa, labadoodana halgamay ahay. Sayidka ma ahan qabiil, muusan dagaalamayn.
Soomaali qolo aan ku jirin ma jirin, qolo kasta, inkastoo ay u badnaayeen ragga run ahaantii dagaalamay oo in la xusu u baahan, waana dhaleen wuuna ka qabay Dhulbahantaha, ayagaa u badnaa. Waxa ah in la xuso diyaaradihii la sheegayay ee sayidka lagu garaacay. Afar buu haystay Ingiriiska, afartiina waa la soo ridiyay. Ninka ugu horreey soo riday waxaa Jaamac Cagoole. Jaamac Cagoole ayaa waxaa la dhihi jiray Caamir Cagoole oo aniga abtigay ah ayaa diyaaradii ugu horreysay soo riday. Afar diyaaradood waa laga soo riday. Markaasuu doontay France oo haysata markaa diyaarado inuu ka soo qaato.
Horta guud ahaan culimo iyo sulaadiin iyo dhallinyaro iyo haween dhammaan waan idin mahad celinayaa sida sharafta badan eed ii qadariseen, isla markaasna aad u ajiibteen xafladda tan aan idinku yeedhay iyo bandhigan aan ugu talagalay in aad aragtaan taariikhdiinnii, taariikhdii Soomaaliyeed, taariikhdii awowayaashiin, wax badanna aad ka ogaataan. Waxaan u mahad celinayaa jahliyadaha iyo dhammaan culimmada, suldaanka, sayidka iyo guud ahaan waxaa kale oo fadhiya oo muxuu ah hilmaan hadal kuma jiro, isagana inala fadhiya oo aan aad u jeclaa isagana in maaragtay microfoonka aan ku soo dhaweyno, laakiin nasiib daro Barri oo nin caana ah, waa suldaanka dhan ee deegaanka Kakuma. Kakuma waa ninka dhan ee Kakuma inoo fadhiya. Muxuu ahaa, mar waxaa la yidhaha Engineer Barri, mar waa Suldaan Barri, mar waa Sheikh Barri. Waa yacni caqiidka loogu tegayo ama yacni ninka hoggaanka ah ee loogu tegayo Kakuma, marka la tegayo loogu tegayo Kakuma, inaad barataan isagana. Sidoo kale isaguna nin reer Taleex ah, nin reer Taleexa weeye, inaad barataan weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa.